Waa maxay sababta Sacuudi Carabiya xilligaani ay u difaacayso Iiraan? Soo nagama aysan geli jirin fikir la yidhaahdo Shiica iyo Sunno ayaa jira, oo Iiraan waa Shiico, sidaa daraaddeed annagana haddii aan nahay Sacuudiyaanka waxaan nahay Sunni, sidaa daraaddeed waxa ay rabaan inay nalaqaan, marka waa in meesha laga saaraa oo la burburiya. Soo sheeko saasa waagi hore inta adduunyada kama aysan geli jirin Sacuudiyaanka. Maqaalka aad uu u qoto dheer yahay, waxaanana qoray nin qoraa ah oo Carabeed. Sacuudi Carabiya caadiyan taariikhiyan markii la fiiriyo waxay iska ahayd waddan quyar socda, aan dhib badnayn, isla markaana ilaalisa oo keliya sidii ay u noqon lahayd, ama boqorkeeda mar walba wuxuu u ilaalin jiray sidii uu u noqon lahaa magaca uu wato oo ah Khaadim Alxarameyn Shariifayn. Inta badanna wuxuu isku dayi jiray inuu noqdo boqor xaaladiisi ay degan tahay, mar walba ay dadka ay kusoo hirtaan, ay u imaadaan haddii abaaro ay dhacaan iyo haddii gargaar loo baahdo iyo haddii waxyaabo saas oo kaleenta ah laga soo qaaday gargaarkaasi. Inta badanna geopoliticska caalamka iyo siyaasadda caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta, in wax la kala furfuro, in xarga la isku xirxiro, in qolo isbahaysiya lala samaysto, in waxyaabahaas oo dhan aada uguma uusan xildheeraan jirin. Taariikhdiisa markaa dib u akhrisaanna waa ka arkaysaan. Laakiin 2016-kii waxay bilaabeen inay isbahaysi la galaan waddankaas Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan markuu siyaasadda soo fuulay oo dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya uu noqday, oo aabihiis Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud uu boqornimada soo fuulay. Maadaama nin iska waayeela uu yahay, nin xanuunsan uu yahay, waxa uu bilaabay in uu asaga dhaxal suga uu ka dhigto. Kabacdina waxa uu bilaabay siyaasaddii gudahana in uu aada isugu xirxiro, oo ragga uu islahaa waa kaa hor imaanayaan, maadaama dad badan ay ka hor imaadeen oo qoyska boqortooyada ka tirsan, oo qoyska boqortooyada naftigeeda uu guux badan sameeyey, oo guuxaasi uu sameeyey ay kamid ahayd in dhaxal sugaha aana laga dhigin Maxamed bin Salmaan, oo maadaama reer Cabdicasiis weli qaar ka mid ah ay nool yihiin, xukunkana ay qaban karaan, ay bahasha saas u socoto, oo jiilkii labaad aan loo gudbinin. Sababta bin Salmaan waxa uu sameeyey jiilkii labaad uu bahasha u gudbiyey, oo reer Cabdicasiis Ala Sacuudi intuu ka gudbay ayuu reer Salmaan u gudbiyey. Haddana wixii ka dambeeya bahasha waxay noqonaysaa reer Salmaan inay qaataan, oo hadda Maxamed Salmaana qaatay, Maxamed bin Salmaan, kabacdi Maxamed bin Salmaan wiilkiisa, kabacdi sidaas ay u socoto oo reer Cabdicasiis laga gudbo. Problemkaas waxaa malaysaa inuu iska xaliyey, laakiin waxa uu saaxiib la noqday nin la yidhaahdo Maxamed bin Zaid oo waddankaas Imaaraadka Carabta. Waxay wada samaysteen isbahaysigii, maxaa la yidhahdaa, Carabiga ahaa ee waddankaasi Yemen. Waxay la dagaalameen kooxda Xuutiyiinta, inkastoo marka dambe Sacuudiyaanka iyo Xuutiyiinta iska xaliyeen arrintoodii. Laakiin wax walba waxay isbedeleen bishii ayna kasoo gudubnay ee December, markii kooxaha, maxaa la yidhahdaa, goonigosadka ee waddankaasi Yemen ee koonfurta ah oo Imaaraatiyiinta ay taageeri jireen ay qabsadeen gobolka Xadramuud iyo gobolka Shabwa. Sacuudiga wixii markaasi ka dambeeyay alerta ayaa u shidmay. Ka horna dabcan alerta ayaa u shidmay, gaar ahaan markii la weeraray waddankaasi Qatar. Sababtaa Sacuudiyaanka ma aysan filaynin in Qatar la weerari doono oo Israa'iil ay weerari doonto. Waxay aaminsanaayeen in gobolka Khaliijka uu ammaan yahay, Maraykanka ay ku tiirsan yihiin, saaxiibo ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed mar walba waxa ay ka fikiri jireen in aan la weerari doonin. Laakiin markii la weeraray aad ayuu alerta u galay, wuxuuna qaaday tallaabadii koobaad oo ahayd in uu asagana u tago waddankaasi Bakistan oo uu yidhaa: "Warniyo, waa laysi soo galay, xaaladana waa adagtahay, waa ujeedaa hadda Israa'iilaaba cid walba sanka ka gelaysa oo weeraraysa waddanka Qatar ka ahaa ee maskiinka ahaa ee asaga dhanba hadday u badato dhowrka kilomitir ahaa ayaa la weeraray, oo xataa waxaana lagu ixtiraamin saldhigga Maraykanka ee Cudeydeed uu halkaasi ku lahaa." Markiiba waxa uu heshiis la galay waddankaasi Bakistan oo waddanka keliya Muslimka ah ee hub nukliyeer haysta ah. Waxa uuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inay difaacdo." Heshiis difaacid ayayna wada galeen. Ayadoo arrintaasi alertiga keliya uu shidan yahay oo bishii September ay wada galeen, oo bishii sagaalaad ahayd, 10aad iyo 11aad markii la joogay, 12aad, arrin kale inta ayaa soo daristay, oo nimanka Imaaraatiyiinta ah ayaa waxay ka dalbadeen kooxihii koonfurta in ay taageero siiyaan oo ay gooni goosid isu sii diyaariyaan oo Xadramuud iyo Shabwa ay qabsadaan, si gobolka dhan ay, maxaa la yirahdaa, isugu aadistaan. Arrintaas Sacuudiyaanka alerta gaduudan ayay u shiday, waxayna u arkeen in dagaal loo soo waaridayo oo xuduudoodii la keenayo oo waddanka Yeman la kala jarayo, dhibaatadan ayaga cidda ugu dambaysa ee qaadan doonta ay noqonayso. Waxaa intaasi dheerayd in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland oo ay u aqoonsatay dal madax bannaan, ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintaasi oo naftigeeda Imaaraatiyiinta ay gadaal ka riixayeen sidii dowladda Soomaaliyaba ay xiriirka ugu jirtay markii dambe. Arrintaasi waxa ay keentay marka Sacuudiga inuu fahmo In oo gobolkii lagu soo kubaareeyey, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Yemen iyo Badda Cas iyo Baabalmandam oo Somaliland ay dhinac ka saaran tahay, ma aysan saas uga sii fogeyn. Sidoo kalentana Etoobiya iyo Imaaraadka ay isku fiicnaayeen, Imaaraadka iyo sidoo kalentana nimanka la yirahdo Eritrea ay isku yar xumaayeen, Imaaraadka iyo sidoo kale Jabuuti ay isku yar xumaayeen. Alerta ayaa u shidmay Sacuudiyaanku. Markaas wixii ka dambeeyey waa caroodeen, dhowr tallaabo oo weyn ayayna qaadeen. Tallaabooyinka ay qaadeen waxaa kow ka ahaa horta in ay la heshiiyeen waddankaasi Turkiga, oo geopoliticska caalamka in ay hal aragti ay ka wada yeeshaan ay ku qasbanaadeen. Waxaa kaleento oo ay sameeyeen, Yemen tallaabooyin waaweyn ayay ka qaadeen. Kama aysan xishoonin, ma aysan siyaasadaynin, ma aysan cambaaraynin, ee military ahaan ayay xoog u galeen. Waxa ay duqeeyeen meelihii ay joogeen qolooyinka goonigosadka ahaa Xadramuud, gaar ahaan dekadii magaalada Mukalla, oo doon ka imaatay dhinacaasi dekada Fujayra oo hub iyo saanad military oo casri ah iyo gawaari casri ah waday. Digaandigaha ayay ka dhigeen, waa duqeeyeen. Ciidamadii dowladda ayay active garayeen, kabacdin horey u gala ayay yidhaahdeen, waana ku guulaysteen. Wax ka yar 5 maalmood ilaa 6 maalmood ayay fuustadii looga soo riixay dhinacaas iyo Yemen ayay kusoo gebagabeeyeen. Tani waxay keentay marka waxay keentay inay isku soo dhawaadaan, oo Sacuudiyaanka markiiba waxay ergo u dirsadeen dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, oo ay ku yidhaahdeen Xuutiyiinta inaan wada hadashiisaan ayaan rabnaa. Sidoo kalentana intaan dagaalka kaga jirna dhinacayo koonfurta, waxaan rabnaa annaga iyo Xuutiyiinta in aysan wax dhibaataana dhex marin. Arrintaasi aad ayay ugu guulaysteen. Kabacdina Masaarida ayay aad u soo dhaweysteen. Masaarida waxaa la leeyahay Sacuudiyaanka wax badan ayay la xaliyeen, gaar ahaan waxay tuseen qorshaha Imaaraadka ay waday oo ahayd xataa qorshe ka dhana Sacuudi Carabiya, xataa gudaheeda in dagaalo laga ridi karo, in dhibaatooyin loo geysan karo, in ilaa shan dowladood loo kala, maxaa la yirahdaa, loo kala jarjari karo. Dhibaatooyin noocaas oo kale inta Sacuudiyaanka naftigooda kusoo fool lahaa ayay Masaarida la wadaageen. Waxaa kaleento ay la wadaageen malaf aad u weyn oo dhinacaas iyo Badda Cas ay ka wadeen, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay Somaliland iyo sidoo kale Ethiopia iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo nimankan la yiraahdo koonfurta waddankaasi Yemen ama Yemanta Cadmeed, in dhammaan uu ahaa falan file dhexgagashan oo Imaaraatiyiinta ay laacib weyn ka ahaayeen, Sacuudiyaankanu ay aada uga hortagaan, inay aada uga hortagaan ay qasab ahayd. Marka Sacuudiga tallaabada koobaad ee qaaday waxay ahayd Imaaraad, nimanka la yiraahdo Imaaraad wuxuu ka saaray Yemen. Sidoo kale intana kooxihii mucaaradka ahaa ama gooni goosadka ahaa waa kala furfuray, meeshana waa ka saaray. Dowlad Yemen ka dhisnayd ee uu hogaaminaya ninka la Rashaad Culaymina awood dheeraada ayuu siiyey iyo magaalada Cadan inay keligeed ka taliso, taasoo keentay in ninkii Cabdikariim Zubaydi ahaa inuu isaga carara meesha, oo xataa waad ogsoontihiin oo Soomaaliya iyo meelaha lasii marsiiyey. Kabacdina Imaaraadka ayuu ku dambeeyey, oo dhagartii iyo balaayadii uu maleegayay meesha waa ka baxday. Sacuudiyaanka marka arrintaasi waa ku guulaysteen. Sacuudiyaanka waxay kale bilaabeen dhowr malaf oo kaleente in ay xaliyaan, waana malafka ku saabsan Suudaan. Suudaan malafkeeda si ay u xaliyaan waxa ay kala heshiiyeen dowladaha Masar iyo Turkiga. Gogol ayayna u dhigeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu tegey Masar, waxa uuna kala tashtay sida arrinta waddankaasi Suudaan loo xallin karo oo aan Suudaan loo kala jarjarin, isla markaana dowladda hadda magaalada Khartuum fadhisa ee Cabdilfataax Burhaan uu hogaaminayo ay u noqon lahayd dowlad awoodeeda oo dhammaystiran waddanka ku fidisa, kooxaha RSF-ka oo Maxamed Xamdaan Doqlow uu hogaaminayana meesha looga saari lahaa, Imaaraatiyiintana taageerada ka haysto. Wixii logistiga, wixii hub ah, wixii saanad military ah waxaa bixinaysa dowladda waddankaasi Masar iyo tababarkaba, laakiin wixii kharashaada oo howlahaasi dhan lagu qabanayo waxaa qabanaysa, bixinaysa dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Arrintaasina waa iska fahmeen. Intaasoo kaliya kuma ekaanina, Sacuudiyaanka haddana waa boodeen, waxay tageen dhinacaas waddankaasi Turkiga, waxayna ka codsadeen Turkiyaanka inay bixiyaan diyaaradaha droniska ah ee loo yaqaano Bayraktarka in ay siiyaan dhinacaasi waddankaasi Suudaan, oo ay arrinta waddankaasi Suudaan ay soo gebagabeeyaan. Arrintaasna hadda meel fiican ayay maraysaa, Sacuudigana laacib weyn ayuu ka noqday. Intaasoo keliya kuma ekaanin ee Sacuudiyaanku sidoo kaleento waxay soo dhaweysteen Soomaalida, maadaama arrinta Somaliland ee Imaaraadka iyo Israa'iil iyo waxyaabahaas oo dhan ay soo galeen. Madaxweynaha ayaa halkaasi lagu casuumay. Sidoo kaleentana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi lagu casuumay. Sidoo kaleentana wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa halkaasi tegay. Dowladda Sacuudigana waxay si cad u sheegtay midnimada waddanka Soomaaliya in aysan gorgortan ka galaynin haba yaraatee. Sidoo kaleentana waxaa laga yaabaa in ay cadaadiskii ama saaritaankii Imaaraatiyiinta laga saaray Soomaaliya oo heshiisyadooda dhan laga laabtay in ay qayb libaaxle ka lahayd oo ayada ay gadaal ee ka bushgaraynaysay.
Waa ixtimaalka ugu weyn ama suuragalka ugu weyn. Waxaa intaasi dheer in arrinta Soomaaliya sidoo kale inta ay kala heshiisay wadamada Masar, oo ayadana Badda Cas iyo aada u xiiseynaysay in aan Baabalmandab laga xirin sida kanaalka Suways uusan u xirmin, sidoo kalentana Etoobiya inaysan halkaani marin aysan ka helin. Dhanka kalentana Etoobiya iyo Masar aad ogsoon tihiin in webiga Niil iyo biyo xireenka the Grand Millennium Dam la yiraahdo ay aada isugu haystaan. Halkaasna xiriir fiican ayay labada dhinac isaga soo dhawaadeen oo ay aada iskugu soo dhawaadeen. Waxaa intaasi dheer in Turkida iyo Soomaalida iyo meesha la yiraahdo Sacuudiyaanka iyo Masaaridu isbahaysi aada u weyn arrintaasi ka samaysteen. Intaasoo keliya kuma ekaanin ee Sacuudiyaanku waxa ay sameeyeen, waxay soo geliyeen faylkii u dhexeeyey ayaga iyo Bakistan ayay waxay soo geliyeen waddankaasi Turkiga. Oo hadda sida aad ka warqabtaan, maalin dhaweytan aa idiin sheegay isbahaysi weyn oo waxaa laga shaqaynayaa Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Pakistan, oo ah kaasoo gobolka Bariga Dhexe ee wax badan ka tari kara ama wax badan ee ka qaban kara. Sidaa daraaddeed hadda waxa ay bilowday inay wada hadashiiso Turkiyaanka iyo Bakistaaniyiinta, iyadoo wadahadalkooda meel fiican uu marayo, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan iyo sidoo kaleente sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha, maxaa la yidhaha, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga, oo uu sheegay arrinta inay meel fiican u marayso, isbahaysi u eg isbahaysiga NATO oo kaleentana ay samaysan doonaan, ama waxa loogu magacya daray NATO Islaami ah, oo saddexdaasi wadan oo mid kamid a hub nuclear ay haysato, mid kamid a dhaqaalaheeda uu aad u xoog badan yahay, mid kamid a oo Turkiga ana tiknolojiyadeeda ay aad u wanaagsan tahay. Intaasoo keliya kuma ekaanin ee Maxamed bin Salmaan sidoo kaleenta waxa uu xiriir toosa la sameeyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, waxa uuna kala hadlay in Iiraan oo la weerar xilligaan aysan sax ahayn. Haddaba nimankii weer shalayna dhahayo waa Shiico oo waa saan oo waa hebelow, waxa uu oo weliba kanaalka la yiraahdo Alcarabiya iyo kanaalada kalento oo Sharq al Awsad uu kamid yahay iyo kanaalada noocaas oo kalenta oo waagi hore aad u bunbuunin jiray qadiyadda waddankaasi Iiraan, hadda waxa ay bilaabeen in ay ka hadlaan in Iiraan oo la weeraro ee gobolka Bariga Dhexe oo dhan aysan u fiicnayn. Waxay kaloo si toos Sacuudiyaanku u sheegeen in xerooyinka ciidamada ee Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Sacuudi Carabiya aanan Iiraan laga weerari doonin. Waxaa kaleento oo ay u sheegeen in Iiraan arrinteeda ay ku wanaagsan tahay in lagu dhammeeyo wadahadal iyo in la isu soo dhowaado labada dhinac. Arrintaas waxaa sidoo kale inta active gareeyay oo Sacuudiyaankana ay dhabarka ka taagan yihiin, haddana ay isbahaysi leeyihiin dabcan wadamada Masar iyo sidoo kaleenta waddankaasi Turkiga, oo labadoodaba hadda si furcada u sheegay in aysan taageeraynin, taageersanayn, saldhigyadoodana aan laga weeraraynin ee waddankaasi Iiraan. Inkastoo Iiraaniyiintu iyo hadda cabsi badan ay jirto oo Maraykanka lale wax walba waa dhammaystirmay, isbuucan gudihiisana inuu duulaankaasi dhacay ee aad ugu dhowdahay, laakiin haddana Sacuudiyaanku waxay aad uga shaqaynayaan inuusan duulaankaasi dhicin. Waay Sacuudiyaanka xilligaani oo uga shaqaynayaan inuusan duulaankaasi dhicin oo Iiraan in la weeraro ay u hortaagan yihiin? Sacuudiyaanku waxaa u caddaatay wixii ka dambeeyey hadaladii aadka u adadkaa ee gefka ahaa ee kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu ku yidhi dadka Falastiiniyiinta ah, "Adinka dhulkiina dejista," gaar ahaan rubcil khaaliga, rubcaan bannaan ee ku yaala Sacuudi Carabiya. Waxaa u caddaatay in ay suuragal tahay haddii laga takhaluso Iiraan, cidda ku xigi karta Sacuudi Carabiya inay noqon karto, oo derbigii uga aadanaa dhinacaas iyo waddankaasi, dhinacaas iyo Israa'iil kaga aadanaa markii la fiiriyo, Iiraan kaga aadanaa, in derbigii la rabay in la jabiyo, kabacdin cidda laga hadli doono ayada ay noqon doonto, Maraykankana uusan wax badan u qabanaynin oo Qadarba horteeda lagu weeraray oo wax walba horteeda lagu sameeyey. Sidaa daraaddeed waxa ay rabaan dhufayska Iiraan inay ka dhex dagaalamaan. Waa ayada iyo Turkiyaanka iyo Masaarida waxyaabaha ugu waaweyn. Waxa ay rabaan dhufayska waddankaasi Iiraan inay ka dhex dagaalamaan oo Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay kula dagaalamaan. Waxaa kaleento oo ay aaminsan yihiin haddii faylkaasi uu soo dhammaado, cidda kaleento oo faylkaasi ku xigi karta oo lasoo beegsan doono oo lasoo raadsan doono inay ayaga noqon doonaan.